Kursigan beesha Bandhawo gabar ayaa ku fadhido oo rabta inay ummadda xoog u sheegato. Haddaan tusaalehan kaaga soo qaato gabadhaas maanta kula hadlayo, saacadda hadda nus saac ka hor waxaa isoo wacay wiil ayada ka socda ayaa isoo wacay. Wuxuu ii sheegay inuu ii hanjabay uu igu yiri: "Bandar Media kama hadli kartaan gabadhaas hadalkeeda."
Bilow barbaartaan badakee biyo badaanaye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan qaybtana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagal dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqu ka maqan yahay Alla subxaana wa tacaala, ayaanu ka baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahaba Alla subxaana wa tacaala xaqa soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij khaas ah aan ugu talagalnay inaan wareysi ka qaadno walaalkeena Nabadoon Nuur Abuukar Nuur. Soo noqod wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar labaad waxaa idin la jazaakum Allahu khayran jazaa xirnaanta ku xiran tihiin. Insha Allahu tacaala maanta waxaan fursad u yeelanay inaan walaalkeena Nabadoon Nuur Abuukar Nuur aan wareysi ka qaadno. Nuur Abuukar waa nabadoon reer Banaadir ah, kasoo jeeda beesha Bandhawow. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa wax badan inaan ka weydiino, maadaama xiliyadii kala guurka lagu jiro, asagan uu nabadoon guud uu yahay. Waxaan jeclaysanay inaynu walaalkeena wareysi aan ka qaadano. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayna marka hores Alla subxaana wa tacaala oo noo fududeeyo hawsha aynanu qabadano. Kadibna waxaan ugu mahad celinayna walaalka naga ogolaaday inuu wareysigan aan ka qaadno. Insha Allahu tacala walaalkeena Nuur waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalaka. Intaa kadib barnaamijkii aan kusii dheeraan insha Allahu tacaala, hadda barnaamijkeena usii guda galno, waxaan codsan lahaa walaalaha mediaha ku jira khadka Nuur in codka hala yareeyo insha Allahu tacaala. Barnaamijka si live ayuu u socdaa. Hadduu Allah wadle edmo, waxaan ku bilaabayna marka horeysabe farxadda aan qabno maanta lama soo koobi karo, maxaa yeele waxaa nala fadhiya halyey ayaa nala fadhiyo, libaax ayaa nala fadhiyo oo reer Banaadir ah, khaasatan nabadoon reer Banaadir ah oo tanasunaad badan leh. Yani sharaxaad badan ma rabi inaan idin geliyo insha Allahu tacaala, bal asaga ayaa idinkaga dhex baxaya. Marka horeysa inuu iskaga dhex baro labadeenaba, aniga iyo idinka shacbiga tihiinbe inaad barataan aad iyo aad ay muhiimadda u saaran tahay. Aan kusoo dhaweyno walaalkeena Nabadoon Nuur Abukar Nuur. Marka horeysa Nuur walaal, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, kusoo dhawaa Bandar Media.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Maxamed Xaaji Amiin, waa ku mahadsan tahay wareysiga gaarka ah ood i wareysanaysid, anigoo ah Nabadoon Nuur Abuukar Nuur, nabadoon ka mid ah beelaha Banaadiriga, khaasatan beesha bahweynta beesha Bandhawow, bahweynta beesha Bandhawow.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaaha ku barakeeyo. Aada oo anagan ugu faraxsanahay maanta inaad naga ogolaatid wareysi inaan kaa qaadno, maxaa yeele nabadoonada qaarkood ma ogola inay wadaya wareysi ay dhiibaan, laakiin waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa ogolaashaad naga ogolaatay. Waxaa meesha ka muuqanaya inaad tahay nin tanasuulaad badan inaad tahay meesha ka muuqanayo. Barnaamijkeena haddaan usii gudugano, walaalkeyga Nuurow, Nabadoon Nuur, marka horeyso Allaha ku xifdiyo. Waxaan rabnaa inaan kaa weydiino dhowr su-aalood oo ku saabsan beelaha Banaadiriga, khaasatan beesha Bandhawow. Waxaa maalmahan muddo badan isdabayaacayay ama la isweydiinayay, dadka qaarkood ay isweydiinayeen nabadoonadii way dhammaadeen, oday dhaqameedyadii way dhammaadeen. Bal marka hore taas intaan barnaamijyada usii gulgalo, marka walaalkaygayo waxaan rabaa inaan kaa weydiino nabadoonadii reer Banaadir ama nabadoonadii Bandhawow xaggey ka baxeen leedahay is leedahay oo ilaa hadda waa la'yahay codkoodaba?
Aadaad ugu mahadsan tahay su-aashaad i weydiisay. Nabadoonada Bandhawow waa joogaan. Dadka qaarkooda horta waxaan kuu sheegaa, odayaasha waxaa Bandhawow waxay ka kooban yihiin sideed oday. Sideed oday ayay ka kooban yihiin. Odayga ugu weyn oo aan dhahna duqa duubabka waa Nabadoon Muuda, Buu Muuda Cali ama Suufa Muuda Cali, Buu Muuda loo yaqaano. Nabadoonkeena guud waaye. Maalintuu baxay ilaa hadda nin xilka ka qaaday ma jirto, xilka qaadis laguma sameynin. Nabadoonka waa baxay, sideedda oday waa isku yimideen, waxay garteen inay u dhiibtaan adeerkooda Cumar Awees Nuur, Cumar Dacas, si kumeel gaar ahaan inuu u haayo, maadaama Buumuud safar uu ku maqan yahay, inuu asaga u haayo. Cumar Dacasa xilka haayay sida aad caadada ahaan jirtay. Macnaha isha sideedda oday waa taqaanaa, ilaa u naxariistay Jamaal Abuuka waa dhintay, waa bedelkiisa waa lasoo sameeyey. Abubakar Sheekh waa dhintay, macnaha Abubakar Sheekh oo macnaha lafta Awees Cabdi odagooda waa dhintay, bedelkiisa waa lasoo sameeyey. Marka sida macnaha wax walba sidaasay wax u jiraan. Marka macnaha oday kasta bedelkiisii waa la keenaa. Hadda Cumar Dacas, Cumar Awees Nuur, adeerkan ilaah u naxariisto, waa dhintay. Ilaa ay hadda waxaa socoto waa waan ah.
In oday asaga u qalba in lasoo sameeyo ayaa socoto. Annagana waxaa xil dhoonaynaa dadkeeni, dadweynaheeni. Horta waxaa la moogeen oday kasta, laf kasta oo sideedda oday ka mid ah wuxuu leeyahay marajac uu leeyahay, marajac uu leeyahay, dad odayaal ah oo laga dambeeyo ayuu leeyahay. Odaygii wuxuu leeyahay shan qofood oo marajac uu leeyahay. Hadduu odaygaas yati oo odayaasha kale dembi uu ka galo, ninkii lagu dadkii lagu dacweyn lahay waaye. Ma fahat macnaha? Saasaa wax u jiraan la dhahay lahay waaye. Anaga dadkii oday, macnaha Cumar Dacas odayaashii uu ka dhashay ayaan ka sugoonaa inay usoo magacaabaan booskii Cumar Dacas. Ilaa ay haddana waxaa shaqaynayso todoba oday, hal oday ilaa oo naga xanuunsanaa jirto.
Taa waa Isugu laabaneynaa marka jawaabta isugu laabaneynaa. Marka jawaabta iyadoo gaaban waxay tahay odayaashii way joogaan ma maqnaa ay tahay, aan u arka inay tahay. Haddaan kusii gudbo su-aasheeda labaad, walaal Abu Nuur, Nabadoon Nuur Abuukar, badanaa markasta waxaa maqalnaa inuu yahay Nuur Abuukar siihayaha Buwa Muude. Marka dad qaarkood waxay isweydiinayaan siihaya Buwa Muude sidee loogu magacaabay, yaana u magacaabo? Marka walaalkayga maanta marar badan waan dhegahin wuu kusoo dhacaya. Maanta Soomaali waxay tidhahdaa af jooga looma adeego, adiga ayaa jooga. Goormaa lagu magacaabaya is leedahay, yaana ku magacaabay barnaamijkaas magacaas sihayaha duqan Buwa Muude Cali? Fadal.
Muuda lama magacaabin aniga, laakiin waxaa jirto todoba oday oo Bandhabo waa joogta meesha. Booska waxaa ahaan jiray Cumar Dacas, ilaah u naxariista, Cumar Aweys Nuur Dacas ayaa ahaan jiray. Waa dhintay. Odayaasha waxay isku garteen inuu qabto walaalkeena Mariidi Xaaji Oboy, inuu haayo sihayaha booska, macnaha Buumuud inuu asaga ahaado ay isku raaceen. Maadaama aan deganahay Xamar Weyne oona ahay ragga ugu fircoon aan ahay, waxay ii gartay ay ii idmadeen inaan shirarka joogtada ah aniga aan ugu qayb galo, sida aan anigoo mathalayo todobada oday Bandhawo anoo mathalayo. Waxay ii idmadeen inaan magacooda aan ku macnaha aan ku socdo ay ii idmadeen. Laakiin booska Buumuuda waxaa haayo oo ku magacaaban walaalkeyga khaaliga ah Mariidi Xaaji Oboy, nabadoon Mariidi Xaaji Oboy ayaa ku magacaaban.
Maasha Allah.
Oboy ayaa ku magacaaban.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Su-aasha saddexaad aan rabo inaan ku weydiin waxay tahay, weli waa lambara ayaa hay jiro oo la kaa soo diray oo ah waxaad ka dhawaajisay booska Wamuuda inaad maanta aadan ahayn oo qof kale bo ninkaas uu yahay. Walaalaha dawanaya ama dhegeysanaya waad ujeedaan, walaalkeena wuxuu maanta sheegay inuusan ahayn nabadoonkii rasmiga ahaa ee loo dhibta maahna, laakiin in howlaha badankood asaga loo idmaday. Jazaaka Allahu khayr. Walaal, waxaan ku iskaa weydiinaynaa mar kale, hadda jega waxaad haysaa oday dhaqameed beesha beeshiinaad oday u tahay, beesha odayga u tahayna waxaa ku dhegan oday kalea ku dhegan oo Abuukaro Geela ku dhegan. Marka sidee iska qaabanaysaa laba hal beel in laba oday inay yeeshaan? Soo dadka kuma wareerayaan isla hayaan yaan warka ka dhegaysanaa, ma odaygan Abuukaran ka dhegaysanaa mise Cumaran waxaan ka dhegaysanaa, Abuukaran ka dhegaysanaa, marka Nuuran ka dhegaysanaa? Marka labadaas barnaamij sidee isku qabsan karaan is leedahay? Yaa odayga rasmiga ah hadda oo beeshiina ah?
Walaalkeyga khaaliga ah, horta waxaan kuu sheegaa, nabadoon macnihiis horta lama yaqaano. Nabadoon nabaddumis ma aha, nabadoon nabadoon waaye. Ninka lasoo ninka igu haysta kursiga la sheegayo waa Abuukar Geele, walaalkeyga, waa ilma adeeraan nahay. Cali Xaaji Xuseenaa dhal, Abulul Xaaji Xuseenaa dhal, waana iga weyn yahay. Wuxuuna ka mid yahay shanta oday oo marajacay ah ayuu ka mid yahay isaga.
Maasha Allah.
Odayaasha marajacay ah oo aniga ii idmaday inaan oday nabadoon noqdo ayuu ka mid yahay isaga.
Maasha Allah.
Sida Maxamed Cali Abees Kalaay oo kale, asagoo kale. Dadka haddii aniga dembi galo oo odayaasha iga soo dacwoodaan, dadkii loo dacwoo lahaa ayuu ka mid yahay. Hadduu asaga odaynimo sheegta, asay u taala, taas aniga ma aqaano. Wuxuu asaga ugu sheegtay odaynimada asaa yaqaan, laakiin haddii siyaasadda xaggeeda ay tahay ma caddayn karo. Laakiin aniga wuxuu igu jiraa booska marajaceygu igu jiraa asaga oo walaalkayga igu weynaa oo khaaliga ahaa. Wuxuu iga mid yahay ragga marajaca ii ah aniga oo aniga lagu dacweyn lahaa haddii aniga dembi aan galo oo odayaasha iga soo dacwoodaan ama iwadi waayeen, dadkay u tegi lahaayeen oo dhihi lahaayeen ninka nabadoonka idii ah aniga lalama socon karee, macnaha isha ninkaas la soo hadla dadkii la dhihi lahaa ayuu ka mid yahay.
Waan fahmnay marka aadaa umahadsan tahay inaad waan fahmnay marka aadaa umahadsan tahay inaad yani nin transparent inaad tahay meeshay ka muuqata, Allaha ku xifdiyo. Odayaasha meesha aan kaga gudubno, hal su-aal ayaa noo taagan dhanka siyaasadda haddaan usii gudubno. Odayaashiina Bandhabow Iyo waxaa naga soo gaaray cabashooyin aad u fara badan naga soo gaaray. Dadka waxay yidhi markasta dhahaan odayaasha Bandhabow meel ayay u janjeeraan oo meeshay rabaan ayay aadaan, meeshay rabaan nama aadaan. Waxaa ugu soo sokeysay gabar gabdhaha ka mid ah dadkan rabay ee xildhibaanada sanadka isku soo sharaxay ayaa idin wacatay sidii ayada maqaalo lagu ahayd wararkeedna hore ugu sii dayna TV-geena Bandar Media. Waxay ka cabanaysay odayaasha Bandhabow inay albaabadii u xiran yihiin, haddii la rabaan markii loo yeertana ay diidayaan, qoladii rabaan inay u tagaan. Taa maxaa ka leedahay, walaalkeygiyo?
Aniga waxaan ahay nabadoon oo Bandhabow todobada sideedda oday Bandhabow ka mid ah. Waxaan ka ahay Kuur waayaan ka ahay Kuur waay oday, macnaha oday Kuur waayaan ahay. Haddii uu jiro nin musharax Kuur waay ah, waxaa aniga macnaha uu leeyahay odaygaas, wuxuu leeyahay inuu aniga isoo maro, aniga aan la xiriiriyo odayaasha. Laakiin haddii odayaasha ninkaas uu tago, maxaa la dadka kale uu tago, uu qabsado, uu dhaho macnaha musharaxa ahay, wax ii qabta, oo la dhaho odaygaaga soo mar, ma lagu khaldaya mise waa lagu saxaya? Taasaan ku weydiina aniga.
Yes, waa saxan tahay, aad u saxan tahay, waa saxan tahay.
Marka haddii uu diido qofkaas oo asagana odayaalka gacan kulis u samaysto, taas waxaan u arkaa jarakabooda u arkaa ani taas. Laakiin qofku waxaa la dhahaa oo keliya odaygaaga soo mar. Hadda qof dadka aad sheegaysid, dadaa jira hadda oo macnaha odaygooda soo mareen, waa u tagnay, waa qaabilnay. Dadka ma la kala duwnaa. Dadka musharaxa ah annaga waxaa nahay dhexdhexaad, musharaxiinta dhexdhexaadaa u nahay. Dadka wax dooranaya nabadoon ma waa shicib, shicib lasoo xuliya wax dooranaya. Shicibkaa la rabaa inay ayaga la sheekaystaan. Nabadoonadu waxay waajibka saaran waxa waaye dadka la xulay inay horgeeyaan musharaxiinta siday ula sheekaystaan. Waajibka la saar waa intaas. Ilaa nabadoon macnaha doorasho ma galo, nabadoon wax ma doorto. Musharaxa macnaha waxaad shicibaa wax doorto oo lasoo xulay, erga lasoo xulaya wax doortaan, ergada inay la sheekaystaan ay leeyihiin. Laakiin waajibka yaa saaran ayada? Qofka oo musharax ah wuxuu xaq u leeyahay nabadoonkiisa inuu soo maro iyo nabadoonkiisa tirada soo aado inuu gacanta ku dhigo. Inta kalena uu nabadoonka u dhaho dadkaaga u baahna inaa la shiro, oo nabadoonkaas dhaho dadkaaga musharaxa ii taagan, dadkaagaa rabaa inaa la shira, nabadoona inaa qofkayga kaabishidaan kaa rabaa inuu dhaha leeyahay. Ma jalakabood in la sameeyo maxaa jira? Administration jira meeshaan, protocolaa jiro. Protocolka in laga boodo waa laga fiican yahay. Qofka nabadoonka ah haddii hadda musharax guurway soo baxo, anaa inaa u leeyahay xaq u leh oo dadkana bara anaa xaq u leh. Laakiin in jalakabood la sameeyo oo nabadoon hebelow kaali, nabadoon hebelow kaali, nabadoona jeeb ma ku jiraan. AV plusna maaha nabadoonada, sida macnaha wareysiga hore oo macnaha oo maqli oo kale, AV plus ma aha nabadoonada, ma aha AV plus kuma shaqeeya nabadoonada. Nabadoon ayagaa jeebkooda galo, ayagaa jeebkooda galo, diyaa timaada ayagaa dhiibo, maxaa la isha dhibaa yimaada ayagaa baxyo, makas macnaa habeen imaan lay soo jeedaan, waa ordaan. Marka yaa laga dhigi nabadoon inay jeeb ku jiraan? Jeeb kuma jiraan nabadoonada, jeeb kuma jiraan.
Nabadoonada badanaa in la eedo ayaga waa mudayin, laana aabihii dhan ummadda ayay yihiin. Haddii lagu eedan culays hagu arkina. Laakiin Soomaali waxay tirahdaa qaldaa wuu saxaa, saxana wuu qaldaa. Marmarka qaarkood waa dhici kartaa nabadoonka inuu qalad galo, waa ka dhici kartaa oo sidii la rabo uusan buuxinin. Taa culays hagu arkin, insha Allahu tacala aan kasii gudubno. Walaal Nuur, waxaad tahay odayaashii oday dhaqameedyadii reer Banaadir, khaasatan Bandhawo ayaad mid ka mid ayaa tahay. Hadda waxaa bilaabanayo doorashooyin ay bilaabanayo, dad badan ayaa ku tartamaya kuraastan ku tartamaysa kursigan. Beesha Bandhawo gabar ayaa ku fadhido oo rabto inay ummadda xoog u sheegato. Haddaan tusaalahan kaaga soo qaato, gabadhaas maanta kula hadlayo, saacadda hadda nus saac ka hor waxaa isoo wacay wiil ayada ka socda ayaa isoo wacay. Wuxuu ii sheegay inuu ii hanjabay, uu igu yiri Bandar Media kama hadli kartaan gabadhaas hadalkeeda. Sideed u aragtaa, maadaama iyadoo aad tihiin xooggii Xamar lagu haystaa Yurub la keenay, marka ma isleedahay kursiga reer Bandhawo xoogaa lagu haystaa? Adigaa si toos kula hadlayo.
Xoog kursi lagu haysan kara ma jirto, laakiin rabitaan dadweyne ayaa kursi lagu haysan karaa. Qofka aad sheegaysidna waa xildhibaan. Xildhibaanna macnaha ii sheeg musharax waaye. Musharaxa dadkiisu u baahan yahay, dadkiisu uu u baahan yahay inuu la sheekaysto, macnaha uu xaq u leeyahay. Laakiin meeshii khaladka jira oo khalad uu arkane, wuxuu dhihi karaa maxaa la meeshaas khalad ku arkuya, khaladkaas haliga qabsado, waa dhihi karaa.
Intaasaan kaaga istaajiyo. Bahashaas hadda aad sheegaysid khaladka la saxaayo, odayaashii dadkan oo Soomaalida walaalaheena Bandhawow culayska saaran cid ay kala dacwadaan ma haystaan. Oday dhaqameedyadii albaabadii u xiran yihiin oo cid ay la hadlaan ma lahan. Gabadhaana waxay tiri albaabada la ima soo gelaayo, ciddii ii timaadan xabad ayaan afka ka saaraa. Waxay kasoo jeedaa qabaa'ilada oo kasoo hubka watay ka mid tahay. Dadka aaday ugu baqaan markay raboodaan inay rabaan inay doorashooyin ka qayb galaan, xoog ayay u sheegataa. Waxaa laga soo wareegatay inaa odayaashan eed.
Ay ugu badan tahay maanta aadan ugu faraxsan inaan in kusoo hor fariisiyo. Waxaa sanadihii lasoo dhaafay, 4tii sano lasoo dhaafay, doorashooyin waxay samaysay xoogay samaysay. Gabar reer Banaadir ah rabtay inay doorashooyin ka qayb gasho, waxaa loo isticmaal awoodaa loo sheegtay. Hadda la taagan yahay, waxaa loo taagan yahay xilli waqtigii doorashooyinka la taagan yahay. Awooddii inta soo baxday ayaa Bandar Media na soo gaartay. Soo miyaasan ahayn Bandar Media qoladan awoodda sheeganaya odayaasha naftigooda ku lug leeyihiin? Haddaysan odayaasha aanan qabanin, gabadhaas wax ma sameyn lahayn. Isleedahay barnaamijkaas?
Walaalkeygo naceebka fa aad u qabtid oon macnaha ii sheegnaa igu soo lifaaqd waa laga fiican yahay.
Maya, adiga wax odayaa tahay. Maya, adiga wax odayaa tahay inaan ku weydiiyo qasab waayo. Ana ceeb aan u qowma. Aniga Soomaali way ii siman yihiin dhammaantoodna, waxaan jecelahay inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin in awood la sheegto odayaasha maadaama aad tihiin, maxaad diinaa odayaashiin inaad nabadda aad ka raadisaan, ummadda u shaqaysaan?
Haddaa isoo dacwooto, dacwadaada inaan galo waa xaq isaaran waay. Isoo dacwo kalo walaalaa tihiin, dadna idinkaa iska xigo.
Aniga culays migu dacwad miga ahaa.
Walaalahaygaa tihiin,
Waxaan ku su-aasheeda waxay tahay
ileen magac
su-aashada haye.
Doon waay nabadoon macnihiis maxaa waaye? Wuxuu raadiyaa nabaduu raadiyaa, nabad uu raadiyaa, ilaan dulmi ma raadiyo. Nabadoonaan ahay, haddaan wax tabanaysta uu jiro ii sheego, ayadoo macnaha ii sheeg oo warbaahin ahayn ii sheego, waa dacwadaada waa geli karaa. Haddaad dacwo qabto, laba shaksi waa isku xumaan karaa, waa isku gefi karaa, wax weyn maaha. Laakiin
May dhib ma ahan, taas aan kasii gudubno. Aniga waxaan kuu sheegaye in kursigan reer Banaadir xoog lagu haysto oo ay haystaan gabadhaas ay haysato, odayaashiin ay ka aamusan yihiin oo hadalka aan kasii gudubno insha Allahu tacaala. Waxaad ka dhawaajisay aan
Xoog ha sheegin, waa xoog lagu haysta ma jiraan. Gabadhaas waxay kusoo kortay cod shacabeed ay kusoo kortay, ayadoo raalli laga yahay, lagu kalsoon yahay soo kortay.
Nabadoone.
Haddana ay haddii kusoo noqonayso, ayadoo kalsoon lagu qabay kusoo noqonaysaa. Tartan waaye, laba qofoodaa tartamayso, midaa ku guuleysanayo, wax kale maaha.
Insha Allah aan kasii taasaan bayna insha Allah aan kasii gudubno. Haddaa waxaa ka dhawaajisay kursigii Buumudda, dib aan ugu soo laabano. Kursigan Buumudda markuu baxayey wuu ka tagay, waxaa loogu wareejiyey Cumar Dacasaa loogu wareejiyey. Cumar Dacaskii Alla subxaana watacaala ayaa oofsaday, wuu dhintay. Alla subxaana watacaala ha u naxariisto. Hadda kursigaas ilaa hadda cid soo dooratay ma lahan. Adiga maanta waxaad matashaa ama adiga iyo yarkan walaalkeena Obo, reer Obo, waxaad matashaan booskii ayaad booskii aad buuxisaan. Maxaa idiin diiday inaad bahashan aad ka dhaqaajisaan oo sida u dhaqsiyaha badan kursigaas loo soo doorto?
Walaalkeyga Cumar Dacas sihaayuu ahaa. Cumar Dacas laguma wareejinay. Cumar Dacas wuxuu ku fadhiyey kursi maalin khamiisuu ku fadhiyey. Sideedda oday Badhawow ka mid ahaa. Sideedeena waxaa sagaal loogu ah nabadoon Buumuud Cali. Buumuud Cali waxa waaye nabadoonka guud ee beesha Badhawow waaye, ma la isku diidana. Laakiin nabadoonka guud hoose waxaa wadda sideed odaya wado. Cumar Dacas wuxuu ahaa oday maalin khamiisuu ahaa. Annagaa u idmanay inuu sihaaya ka ah noqdo kursiga Buumuude, annagaa u idmanay.
Hadda wuu dhintay.
Waa Dhintay.
Maadaama
Haddana odayaashiya macnaha kursiga Buumuud sii haayo, ayagaa sii haayo. Macnaha Madida Xaaji Oboya kusima ah. Ninka hoosha u wada oo loo idmadayna waa aniga, oo shir kasta ka qaybgal waa aniga.
Marka maanta doorashada waxaa loo celinaya miya inaa adiga kursigaas iska haystid, mise yani weli ilaa hadda waxaa la'yahay qof loo dhiibo?
Maxaa loo dhiibaa?
Yani booskaas oo Yani booskaas oo ninkaas oo ka geeriyooday, walaalkeena ku geeriyooday.
Oo maxaa loo dhiibaa? Ka geeriyooda ilaa iyo hadda waa socotaa, waa waantiisii. Rag baa u ololeynayo, macnaha ii sheeg tartanka ku jiro oo magacyadooda aan sheega ma rabo, inaan ka hor dhaca ma rabo. Rag baa u ololeynayo, ilaa saddex qafooda u socoto, macnaha ii sheeg. Laakiin odayaashii macnaha oo beesha oo Cumar Dacas uu ka dhashay ayagiyaa falaqeen ku jiro. Inagana odayaal annaha inaan farax gashana ma rabno.
Aad iyo aad.
Shirar isdaba joog ah socdo, sida warka ku soo gaaray, macnaha dad badanaa shirooyo, shirar badanaa socdo. Nin lagu kalsoon yahay oo loo dhiibi karo ruux, maxaa jira nabadoon sidiis wax waaye, ruux lagu dhiibti waaye. Ruux waxaa lagu dhiibtay beesha aad ruux oo dhan ay ku dhiibteen.
Aad iyo aad.
Ayagoo inaad mataloosaa.
Aad iyo aad.
Ayagoo inaad mataloosaa. Dad waxaad mataloosaa beeshaanaad mataloosaa.
Aad iyo
Waxay ku dhiibteen ruuxooday ku dhiibteen. Inaad waxaa fiican macnaha ii sheeg qof lagu kalsoon yahay loo dhiibto.
Loo dhiibto.
Ayagana waxay raadinayeen qof lagu kalsoon yahay. Cumar Dacas Booska nin weyn uu ahaa.
Munaasib.
Cumar Dacas nin magac leh uu ahaa, nin wuxuu ahaa oo macnaha dadaal badan uu ahaa. Marka sidiisoo kale nin dadaal badan waa in la helaa, muhiimku waa taas.
Qof munaasibka loo raadinayo. Aan kasii gudubno gabagabadii aan kusii siiqaynaa, aan kasii gudubno gabagabadii aan kusii siiqaynaa. Walaal Nuur, maanta hadda adiga waxaad tahay nabadoon oo akhyaar ah oo dhalinyaro ah.
Oo fanaan ah, abwaan ah, oo wax badan isku darsaday. Maanta usta walaalo isku dayday walaalaheena, odayaasheena beesha Bandhabow, sideedooda oday hadda waxaad moodaa inay xoogaa weli mugdiye ay jiraan. Inaad isku keentid walaalaheena Bandhabow oo hal meel kasoo wada jeestaan oo meesha adduunyada ay ka wada qabsadaan, ma isku dayda, walaalow?
Igu soo celi warkaaga.
Waxaan ku dhahay waxaad tahay nabadoon fanaan ah, waxaad tahay nabadoon fanaan ah, abwaan ah, dhalinyaro ah, maskaxdiis aad u shaqayso. Maadaama saa aad intaas isku darsatay, ma isku dayday walaalaheena Bandhabow odayaashooda waxaad moodaan xoogaa ay kala sii jeedaan inaad isku keentid oo tanasulaad la sameeyo oo hal qof oo marjac loo noqdo loo sameeyo? Ilaa hadda lama hayo oo nin kastaba nin buu eedayaa. Marka ma isku dayday inaad dadka isku keentaan oo hal meel aad ka soo jeestaan?
Meesha Bandhawow gacmahay is haystaan, wax kala maqan ma jirto. Waa habeen iyo maalinaa shirnaa, waa habeen iyo maalinaa wada hadalnaa, waa isku nimaadnaa. Weliba xataa markii hore guriga Cumar Dacasaan fadhiisan jirnay, hadda waa ka duwan tahayo. Oday kasta gurigiisa waa 15-kii maalmood hal maalinaa la tagaa. Oday kasta gurigiisuu lagu qaabilaa, oday kasta maalintiisiyaa loo tagaa. Hadda si fiican aan isku haysanaa, dadkana taabacsane. Nin walba wuxuu la soo kulma dadkiis asaa ugu tago. Guud ahaana waa isku dhalinyaradana waa is abaabuloosa, waa wada socdaan, nin walba abaabuluu wataa.
Waan kase marka waa is haysta odayaasha. Nuur, marka su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gabagabadii kusii dhownahay, ku weydiinaya waxay tahay, gabagabadii kusii dhownahay. Hadda adiga waxaan lagugu xantaa inaad u dhowdahay gabadhan kursigeena haysata oo kursiga Bandhawo haysata, inaad u dhowdahay lagugu xantaa. Wixii doonta ha naqatee, hadda maxay taagan tahay? Marka 4 sano waa soo dhammaatay, 4 sano kale ayaa bilaabanayso. Ma idin target garaysan yahay ciddaad dooran laheedeen, maadaama 4-tii sano lasoo dhaafa qoftaas waxay qabateen waa la arkay? Ama ayada maa targetku idin yahay mise target kalaa jiro aad rabtaan inaad u doorataan, maadaama 4 sano cusub ay tahay oo eedda idinka idinku soo noqonayso dii ay meel bahash meel qalad isay aado?
Meesha sheekada masalada maxaa dhacay? Meeshaa shahaadaa la soo qaadanaa, lacag $5,000 in waa la geenaa. Kafaan kalsooni qabin shahaada ma soo qaadanaya, 5,000-na ma dhiibayo. Horta saas ku xisaabtan. Kalsooni qofka inuu haystaa la rabaa, loo baahan yahay. Qofka waa inuu kalsooni helaa, 5,000 markaasuu bixi karaa, shahaada la soo qaadan karaa. Dadkii horta oo guddiga oo loo idmaday inay doorashada dadka ay doortaan, waa in kalsooni laga helaa shicibka. Ma fahat macnaha? Markaas ergada waa la tegi karaa, ergadaas lasoo culay markii laga helo qofka oo musharax ah, 5,000 waa bixi karaa, shahaadada waa soo qaadan karaa.
Su-aasheeda waxay tahay, idinka target ma idin target gari tahay? Idinka target ma idin target garaysan yahay qofka wanaaga? Ilan waxaa dhici karta, walaalkayga Nuur Nabadoone, waxaa dhici karta qof wanaagsan inuu jiro uusan dhaqaalana uusan haysanin. Mise waxaad raadinaysaa dhaqaalaad raadinaysaa, miyaasan ku wanaagsaneyn quality inuu qofka quality uu lahaado ku raadisaan? Hadduusan dhaqaale haysan hataa aad garab istaagtaan oo garabkiis istaagtaan oo la shaqaysaan, mise waxaa go-aankiina uu yahay ninkii dhaqaalaha haysta aanan kursiga u daynay?
Qofka rabitaankiisay ku xiran tahay. Aniga rabitaanka ma hayno. Ninka hadduu wax rabo asagaa sheegto, hadduu wax haysan xataa waa dhihi karaa wax ma haysano, lacag ma haysto. Waa la dadkaa loo dhexgalaa, waa loo aruurinaa. Had macnaha Hargeysa waa ka dhacday, waa ogtahay, xildhibaan in lacag loo aruuriyey oo doorasho ku galay waa dhacday. Waa loo aruuri karaa walaa qofkii oo musharax rabno, musharax ah oo wax qabanaya, geesi ah oo dadkiis wax u taraayo, garabka waa laga geli karaa.
Nabadoone, waad mahadsan tahay xaqiiqatan. Last su-aalaan maraynaa, last su-aalaan maraynaa. Su-aashayda ugu dambeysa waxay tahay, qofka bini aadanka ah rabitaankiisa asagoo shaqaynaya ayaa haddana waxa celinaya dhaqaale celinayso. Dhaqaalihii iyo odayaashii hadday garab istaagi waayaan, qofkaas ma laga yaaba inuu soo baxo? Miyaysan ku qurux badneen inaad idinka fadhiisataan ood kulan aad samaysaan ood mushaawaro aad samaysaan, maadaama ummad aad matashaan oo ummaddan idinka sideedda oo oday Bandhawo inaad oday mas-uul aad ka tihiin, inaad u fadhiisataan oo masiirkooda wanaagga ah mustaqbalka dambe aad u raadisaan, miyaysan ahayn?
Maxamed Xaaji Amiin, walaalkeyga, waxaa hal midaa kaa khaldan. Meeshaan waxaa taagan oday kasta daduu u fadhiyaa. Dadkiis hadday musharax ka soo baxaan, asay u taalaa qofkaas inuu musharax u soo baxay inuu buubuuniyo, inuu macnaha iisheeg oo macnaha iisheeg oo odayaasha kale uu soo jiito, asaa laga rabaa. Xil asaga saaran tahay waaye. Odayga oo meesha asaga ninka musharaxa meeshu laftuu ka dhashay, odaygiisiyaa laga rabaa inuu buubuuniyo laga rabaa. Ma aniga ma ninka u taala ma aha. Aniga masha ma hayo musharax oo aniga lafteeda ka dhashay ma hayo. Marka waxaan taagnahay dhexdaan taaganahay.
Waa la socdaa.
Qofkii aniga aan dhihi kara alla leeyahay bal wax uu qaban karaa, macnaha dadkan macnaha 12 xubnood ay soo aadeen, waxaan leeyahay qofkaa idin kalsooni qabtaan doorta. Qofkaa uu tilmaamaya laba qofood musharax ah waa isman yihiin, labada galbood waay. Haddaaba jirin qof kugur waay ah oo musharax ah, labada qofood oo musharax ah waa isman yihiin, dad isman waay.
Ayagana waxaa u sheegaa labadaas qofkii ay kalsooni ku qabaan oo codkooda sii kala siiyaan, oo codkooda sii kala siiyaan.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Nuur Abuukar Nuur, abwaan, fanaan, wax kasta isku darsatay. Maanta waxaad fadhidaa Bandar Media aad fadhidaa, adduunka dacaladeed ayaa lagaa daawanaa, daqiiqad gudaheeda intaasoo malaayiin ku fiirsanayso. Maxaad halkan ugu soo jeedinaysa walaalahaaga reer Banaadir, khaasatan beesha Bandhawow?
Bandhawow waxa waaye Banaadiri dadka ugu badan waaye, dadka ugu tirada badan waaye Bandhawow, dadka ugu tirada badan markii laga hadlo Banaadir, markii laga Banaadir ahaan ayagaa ugu tiro badan. Wax ka tiro badan Bandhawow habeeraatee ma jirto. Hase ahaatee hal kursiyaa dhex yaalo, ayagoo u baxaaya saddex waxay u baxaan, maxaa laa ii sheeg, oo waxay u baxaan Masaar Cusub, Maadguri iyo Baxar Suufi u kala baxaan. Mafaad macnaha saddexdood waxay kalsooni ku qabaan halkaa kursi. Waxaan u sheegaa Bandhabow halkaa kursi inay ilaashadaan. Maxaa dhacay? Dad baa waxay wadaan in kursiga dhexda lasoo dhigo, la wadaago. Annaga kuraasaha markii hore saddex laba saddex kursiyaa maamulayna, si nadiif ah u maamulnay, si nadiif ah oo macnaha tabsha la helo u maamulnay. Nin waxaan siinay qabaa'ilaa siinay. Annaga waxaan isku sharxi karnay, kursi waxaan siin karnay Maadguri, kursi waxaan siin karnay Baxar Suufi, kursi waxaan siin karnay Masaar Cusub. Ma yeelin, hal kursi aan qaadanay, laba kursi dadkii laga mudnaayaan siinay. Nadiifkii aan ku maamulnaya, macnaha aan jecelnahay inaan kursigeena noola soo dhawaanin, aan kursigeena ku helno. In kursigeena la dhaho dadaa nila wadaagaa loo dhaho, taasaan kasoo horjeednaa. Waxaan kasoo horjeednaa kursigeen in nala wadaag noola galo aan kasoo horjeednaa, aan kasoo horjeednaa. Wax kaloo kasoo horjeedna ma laha. Macnaha ii sheeg, Bandhabow dad tira badan waaye, Ilaaha badiyey, Ilaaha barakeeyey, dad isku qalbi furan waaye, dad isjecel waaye. Makas macnaha dad isjecel waaye, Ilaaha barakeeye. Waxaa la bilow barbaartaan barakee biyo badaa nahaye. Makas bilow barbaartaan barakee biyo badaa nahaye. Makas Bandhabow u baxday. Marka calaa ay taxaal dadkaas arkaysid hal weji waaye. Markay colaad timaadne, colaad markay timaad waa iswalaashadaan, gacmaha isqabsadaan, dadkaas waa la yaqaanaa. Bandhabow wax dad kama dhexeeso, wax war kama dhexeeyo. Waxaa siyaasad waay, siyaasadna beriyay dhammaanaysaa, laakiin dhaqan soo jireen waaye. Dhaqan ma baaba'ay weligiis, dhaqan waa socdaa, waa jiraa.
Waxaa lika khadka telefoonka barnaamij laygu soo diray oo su-aal Nuur la weydiinayo. Waxay nala soo weydiiyey walaalkeena abwaankeena, nabadoonkeena, xiriir intee la eg ayaa ka dhexeeya ayaga odayaasha Muqdisho jooga iyo odayga oo jooga Holland jooga? Xiriir intee la eg ayaa ka dhexeeya kooxooda labadoodaba? Mise koox mu garab, hal koox mu oo garab saaraa, mise dhammaan oo xooga saaro?
Nabadoonkan Suufu Muuda Cali sideed oday inta ugu dhisan, sideedaas oday la soo xidhiidhaa habeen imaan, waa la soo xidhiidhaa.
Maasha Allah.
Habeen imaan hadda daawac, hadda markiis daawaco horiya iga qabanaa, hadda daawac waa iga qabanaa. Wax walba waa la socdaa, Xamar waxa ka dhacay dhan waa la socdaa. Nabadoonkeena Suufu Muuda Cali waxa waaye nabadoon annaga nagu xidhan waaye, sideedda oday Badhawow ku xidhan yahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa taa loo baahan yahay in ugu dambeyn.
Weli waxaa aaminsanahay inuu naga maqneen nala joogaa aaminsanahay.
Maasha Allah.
Maadaama hadda macnaha macnaha WhatsApp iyo imo u jiro, macnaha ishe habeen iyo maalin noola fadhiya, habeen iyo maalin waa noola fadhiyaa. Markaan shirayna dhexdeenu nala jiraa, markaan shirayna dhexdeenu ku jiraa, markaan shirayna dhexdeenu ku jiraa.
Maasan tahay. Dardaaran meeshan maxaa ugu soo jeedinaysa dadkaad matashid beesha Bandhawo, khaasatan odayaashiinan, yani adoo magacod ku hadlayo, maxaad halkaa ugu soo jeedinaysaa fariin?
Qafaad jeceshihiin oo midnimadiina ka shaqeynaya doorta alle.
Walaaltinimadan hala xoojiyo.
Qafaad jeceshihiin, midnimadiina ka shaqeynaya, walaaltinimadiina jecel, doorta.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena nabadoon, abwaan, professor, xataa haddaan ku daro ayaan liigu qabanin, insha Allahu tacaala, Nuur Abukar Nuur oo qadka telefoonka ismaqal aragga igula jiray magaalada Muqdisho. Walaalkeyga Nuur aad iyo aad u mahadsan yahay. Walaal Nuur, aad iyo aad u mahadsan tahay xiriirka nala soo sameysay iyo ogolaashaad naga ogolaatay. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.